Beertan waxaa laynoo keenay practical inaan u aragno qaabka casriga ah ee wax loo beeray.
Tababar iyo aqoon kororsi la isugu yeedhay beeraleyda Somaliland oo lagu soo bandhigay beerta ugu weyn degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ee Afgal Smart Agri Business, taas oo beeraleyda lagu tusayey guulaha ka dhashay iskaashiga cilmiga beeraha ee Somaliland iyo Taiwan. Tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay dalka Taiwan iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, khubaro cilmiga beeraha ah oo ka socday dalalka iska kaashanayay barnaamijkani ee Somaliland iyo Taiwan.
Are here to have a field open day to visit Afkal's Smart Farm here. And first, I want to thank the farmer who attends this event, and I hope that this event will let you to receive some new knowledge or new informations, and let you to do your field work better in the future.
Runtii marka wax laynoo sheego de in badan marka wax laynoo sheego waxa ka wanaagsan practical. Beertan waxaa laynoo keenay practical inaan u aragno qaabka casriga ah ee wax loo beeray oo runtii geliyey juhdi aada u badan. Markaa beertan iyo sidii aynoo xirfadii ay noo wadeen oo iswaafaqday darteed ayaa tan laynoo keenay, waanaynu arkaynaa indhaheena insha Allah.
Halkan maanta waxaa lagu tusayaa isbeddel fara badan lagu sameey beertan iyadoo la isticmaalay technology gudaha ah. Waxaan imika halkaa ku arkaynaa beeraley fara qalab fara badan oo loo kala sida qoryaha iyo waxyaala lamidka oo lagu sameeyey greenhouseyadeennii. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeena in ay iyaga laftoodu ka fikiraan waxaa wax ka duwan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha beertan.
Qolada Taiwan cilmigaasayna bartay, waxba dhaqaalo buuran yaani ku bixin, laakiin waxaa ka wanaagsan cilmiga. Marka dadka waxaan kula talinayaa in qaabkaa ay u guureen ee caalamka loo guurayna dee loo wada guuro.
Wax soo saarkaa idiin wanaagsanaya, dawada si fudud baa loo siinayaa, shaqadii si fudud baa aad u qabsanaysiin, shaqaalahan faraha badan waa laga maarmayaa. Geedkii tabac fara badan eed gelinaysay wuxuu noqonayaa geed aad gelisay tabac yar oo fudud. Tii waxay qaadatay inuu mashruucu noqdo mashruuc wanaagsan oo mudho dhalkiisa aan uu yeesho.
Waxaa jirta beero markii ay geedgaabkii ay ka daayeen oo waxay ku sameeyeen nursery inay dhirweyn ku sameeyaan. Halkana malaha ay ku roon tahay ayay is yidhaaheen. Markii ay taasaa ugu dhow, waa beeraha ugu roon bay ahayn oo ugu dhowdhow bay ahayn isticmaalay. Waxa maalin bay kormeer igu yimaadeen oo namari bay yidhaaheen beerihii. Beer alla beer ay wax ku yaalaan oo qalabkii la siiyey aan mariyaan garan waayo. Maantana qalabkii wuu wada shaqaynayaa beerihii. Haddaad tagto waxaad arkaysaa kuwii iyo kuwo kaleba iyagoo wada shaqaynaya. Waa horumar ay keeneen Taiwan, ay naga dhaadhiciyeen oyna fahamsiiyeen.
Improving production and quality of vegetables and fruit project.
Waxaan ku yeediri lahaa waddamada waxaa jira soo dhoofsada ciidan waxaan ka beerayno. Waddamada qaarkood male meel wax laga beero ama kuma habboona in lagu beero dhulkooga. Ciidday soo dhoofsadaan dabeed ma soo dhoofsadeen, ma soo iibsadeen, waxbay ku beeraan. Waxaa lagu beeray waxaa laga yaabaa in waddankeena la keeno, innagoo ciid wanaagsan iyo carro wanaagsan iyo roob wanaagsan iyo wax walba haysana, innaguna inaan wax badan oo saa u muhiima aanan beerin. Marka taasina si dhiirigelin lagu noqoto, dhulkeena waa dhul ku habboon wax beerashada. Haddaynu cid walba ama qof kastoo beeraley isku dayo inuu wax beertaa, wuu beeran karaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.